Waxaa maanta garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay sanad guuradii 76aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin iyo dadweyne iskaga kala yimid 18-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyadoo oo xusud ay mudan tahay in munaasabadan aysan kasoo qayb gelin labada mas'uul ee dalka ugu sarreysa, sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, madasha munaasabadan ayaa waxaa hadallo ka jeediyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo weliba wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, prime ministerka, wasiirka amniga oo intaa nagala shaqeeya lanana garab taagan talo iyo tusaale iyo sidaanu u shaqayn lahayn oo waajibaadkeena aanu u gudan lahayn. Ugu dambayntii, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto oo jannada geeyo ciidanka booliiska ah iyo kuwa militariga ah ee nagaga dhintay intay ku jireen howlgallo ay ku sugayeen amniga qaranka Soomaaliyeed. In Ilaahay u naxariisto, kuwooda dhaawacana in Ilaahay caafimaad degdegaa siiyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, afleyda, dableyda booliiska Soomaaliyeed iyo xaasaskooda sanad guurada 76aad. Waxaana u rajaynayaa sanadka sanadkiisa inay bashbash iyo barwaaqo ku gaaraan. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir ee saaka soo ka lahay ee xafladda nala qayb galay oo nagu sharfay. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinayaa. Haddana waxaan microphone ku soo dhaweynayaa wasiirka amniga gudaha.
Ummadda Soomaaliyeed, qoysaskooda iyo ubadkooda meel kasta ay ku sugan yihiin dhammaan dalka Soomaaliya. Waxaan bogaadinayaa xilkasnimada, daacadnimada iyo gudashada waajibaadka booliiska la garab taagan yahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan sugidda amniga oo ah tiirarka ummad kasta ku noolaato, saldhigna u ah xasiloonida iyo horumar waara. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan waa la wada soconaa horumarka iyo waxqabadka la taaban karo ee booliiska Soomaaliyeed gaaray muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa xusid mudan dhacdooyinkii muhiimka ahaa ee booliisku qabtay, sida ka hortaga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab oo tiro aad u badan ciidanka booliiska gacanta ku dhigay, fashilinta iyo gacan ku dhigidda dhagarqabayaasha ku howlan waxyeeleynta ummadda Soomaaliyeed, gacan ku dhigidda gawaariga qarax laga soo buuxiyey sida gaarigii lagu qabtay xaafadda Hodan, baaridda, ururinta caddeymaha iyo dabagalka joogtada ah ee ku hayaan dambiilayaasha, isku filnaanshaha booliiska Soomaaliyeed inay awoodaan tababarada ciidanka Soomaaliyeed, taas oo lagaga kaaftoomay dad shisheeye oo ciidankeena tababaro. Mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda amniga gudaha oo gudanaysa waajibaadkeeda ay qaranku u hayso waxay mar walba la garab taagan tahay horumarinta, tayeynta, kobcinta booliiska Soomaaliyeed si ay u heli lahaayeen daryeel, agab, isgaarsiin u suurageliya inay gutaan waajibaadkooda iyo xilka ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Si haddaba loogu miro loogu dhaliyo arrimaha aan hore u soo sheegay, wasaaradda amniga gudaha waxay qaaday tallaabooyin muhiim ah u kurgalka xaaladda dhabta ah ee booliiska Soomaaliyeed ku sugan yahay xag ciidan, agab, dhismayaal, daryeel iyo xirfadeed. Waxaa noo soo dhammaystirmay wejiga labaad ee baaritaanka u kurgalka marxaladaha booliiska. Waxaa noo soo baxay in booliiska Soomaaliyeed u baahan yihiin dhammaan Kobcin dhan kasta ah. Waxaa noo soo baxay inay laga maarmaan tahay casriyeynta booliiska Soomaaliyeed.
Deeq Macalin Jiinow Jekey, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.